Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada barnaamijka Dariiqa Toosan oo halkan aad ku soo weydiisaan su-aalaha madmadowga idinkaga jiro, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo idinka jawaaba. Barnaamijka dhinaca khadka taleefonka ayaad qeyb weyn kaga qaadataan, sidoo kalena qoraalada kala duwan ayaad su-aalaha noogu soo gudbisaan. Waa hagaag. Dhinaca qoraalada su-aalaha sheekh laynagu soo weydiiyey waxaa ka mid ah wiilka la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi ayaa wuxuuna soo weydiiyey laba su-aalood oo ah: sheekh, sharabaadada ma loo isticmaali karaa sida kufka oo kale loo isticmaalo? Waxaan arkay dad badan oo sidaa isticmaalaya. Su-aasha kale ina weydiiyey waxa weeye, sheekh, xaaskaagu weysada ma kaa jebin kartaa?
Alxamdu lilah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Sharabaadada iyo wakhtiga weysada in la masaxo, marka xukunkooda la eego, waa la masixi karaa haddii ay yihiin kuwo adag oo aan biyaha sii daynayn. Wakhtigii Nebiga sala allahu caleyh wasalam waxaa la masixi jiray bahal la odhan jiray khuf. Khufku wuxuu ahaa maqaar khafiifa oo sidan bahalkan shamaca la yidhaahdo oo kale ah. Markaa kabtaa laga hoos gashan jiray sida sharabaadka oo kale. Dee wuxuu ahaa waxaan biyaha sii daynay. Marka hadduu kaa shabahayo oo sharabaadku uu yahay sharabaad aada u adag oo noocan had iyo jeer dhaxanta laga gashada ah, waa la masixi karaa. Haddii laakiin uu biyaha sii daynayo, lama masixi karo wakhtiga weysada. Masixuna dee waa mashruuco had iyo jeer qofku marka uu negiihu reerkiisa joogana habeen iyo maalin buu xaq u leeyahay inuu masaxo. Wakhtiga uu safarka ku jirana 3 maalmood iyo 3 habeen buu xaq u leeyahay inuu masaxo. Marka xadiidka Muqiiratu bnu Shucba uu warinaya saxeixa ay sida uu tilmaamayo, saasuu mashruuc ku yahay, waa fursad laga faa'iidaysan karo wakhtiyada qofku ama dhaxantu ay jirto ama uu degdegayo. Ruuxa dumarka ah iyo xaaska ah iyo weysada, marka la eego, culimmadu way ku qaybsan yihiin. Qayb ka midihii waxay leeyihiin ruuxa dumarkii haddii ay ku taabato ee aan maxramka ahayn, ee macnaha gayaanka ama oridaada ha ahaato ama qaar kale, hadday ku taabato iyadoo aan mara idiin dhexaynin, meeshaad taabanaysaana ay jidh tahay, way kaa jebinaysaa weysadaas. Sidaas oo kale dee madhab Shaaficiya rag la midabaa qaba. Culimada qayb ka midiina maya, ma jebinaysa bay leeyihin. Calaa kulli xaal, mar haddii mas'alada lagu murmo oo sababta keenaysaana waa daliilka sida loo fahmaya culimmadu isku khilaafeen, waxaa wanaagsan in laga xalaal miirto oo aan lagu dhiiranin ee la iska weysaysto khuruujan min alkhilaaf, iyada oo khilaafka laga baxayo. Wallahu aclam.
Dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idin leenahay wacan oo wanaagsan. Haatan waxaan u gudbinayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo aan jeclahay inay maxaynu ku camiri karnaa 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Sheekh, kusoo dhowow.
Bismillaah, waa su-aal aada u muhiima. Waxaan isleeyahay dee bishu caawa waxaynu maraynaa xaggii dambe aynu u dhowaanay 20-kii dambe. Marka waxyaabaha lagu camiri karo waxaan odhan karaa ilaa 10 shayba u muhiimsan. Waxa ugu horeeya siyaam. Bishii soomka Ramadaan baynu ku jirnaa, waa cibaada mudayaq, macnaha suuragal maaha wax kale in soom kale la qabto. Sidaa daraaddeed qofka aan cudurdaar lahayn xalaalu maaha inuu cuno bishan. Dhallinyarada iyo qaarkood waxaa iska dhaca, wiilal iyo gabdhaba, inay iska fududaysaan soomka. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy: "Man xurima khayraha faqad xurim." Bishan khayrkeeda qofka laga xirmaaniyey ee laga calafgooyey waa calaflaawe. Ilaahay baan ka baryaya khayrkeeda inaan laynaga xirmaaninin bishan. Marka nabiguna wuu inoo bushaaraynaya, wuxuu leeyay: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofka bishan Ramadaan sooma waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore o dhan. Dembiga yaryar waa la dhaafaya, ka waaweynna towbadunbaad raacin soomka. Bushaaradaasaynu haysanaa. Waxaa labaad oo bishan lagu camirayaa shayga la yidhaahdo Qiyaamka waxaa looga jeedaa inaynu isu taagno habeenkii taraawiixda iyo tahajudka iyo witriga. Waa isla miduun, waa sunnayaasha la tukanayo salaada cishaa'i iyo sunnaheeda kadib. Dadka qaarkood taraawiixday tukanayaan, qaarkoodna tahajudkay tukanayaan. Marka haddii la yidhaahdo salaatu leyl iyo qiyaamu leyl iyo taraawiix iyo tahajud iyo witri, shanta magacba waa isku mid. Taana waynu ku camiraynaa oo nebigaa inoo bushaareeyey mar kale wuxuu uhi: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bishaa Ramadaan istaaga, maaha fadhiista, maaha sheekeeya, laakiin waa qofka cibaado isu taaga, jaaniskaa ka faa'iideeya, isaga oo rumaysan khayrka loo ballan qaaday, Ilaahayna ajri ka doonaya subxaana wa tacaala, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore oo dhan. Taasina waa bushaaro kale. Marka qofku sida uu isu taagayo waxa weeye, dadka qaarkood waxay tukan karaan taraawiixda, qaarkoodna tahajudka, qofna labadaba wuu isku dari karaa oo tiro mucayanahoo aan la dhaafin karaynin ma laha. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: salaatu leyli mathna mathna, xadiidkii saxiixa, salaada habeenkii waa laba laba, markuu midkiin ka baqo waagu inuu beryo xabad ha kusoo gebagabeeyo. Marka xadiidkaas wuxuu tilmaamaya in la wadi karo. Markaa qofku haddii uu tukado salaaddii taraawiixda, doonayana tahajudkii inuu u kaco, waxa wanaagsan markaa inuu salaadii dambaysiiyo witriga ahayd, midhkii keliyahaa buu dambaysiinayaa. Waa in nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa witraani fii leylin fii leyla, habeen keliya laguma wada tukanayo laba witri, ee witrigii xagga dambaad marinaysaa. Hadday xataa dhacdo inaad marka hore taraawiixda raacisayna, marka dambe aanaad soo celinaynin. Kayfiyadda sarajooggaa loo tukanaya waa sidaas weeye. Waxa wanaagsan imaamka marka uu la bilaabo inuu la dhammeeyo qofka la tukanaya. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoogu bishaareeyey qofka imaamka la xidha ee la dhammeeya fakaannamaa qaama leyla kullah, wuxuu ka dhigan yahay inuu habeenkii oo dhan cibaado u taagnaa. Haddaba waxaaba laga yaabaa saacad inaad la tukanaysa, saacaddaasi kole haddaad imaamka la bilowday lana dhammaysay, waxay kuu goynaysaa inaad 11 saacadood oo habeenkiiah, ila habeen 11 buu inaga dedan yahay, inaad cibaado u taagnayd bay ka dhigantay. Marka taasina waa aadaabta loo jamcin karo salaada iyada ah ee salaatuleylka ama qiyaamuleylka la yidhaahdo. Qofku wuxuu iswaafajinayaa inuu maalintiina iska shaqaysto, nastana oo uu yaro seexdana, si uu habeenkii u cibaadaysan karo. Marka taasina waxa weeyaan waa habka habeenkii la isu taagaya cibaadadaas iyo aadaabteeda. Mashruuc bay ku tahay cibaadadaas habeenkii aynu tukanayno, taraawiixda iyo tahajudku, jamac. Sunnayaasha qaar keli baa lagu tukadaa, qaarna jamac. Markaa salaadaha jamaca lagu tukan kara weeye. Nebiguna sala allahu caleyhi wasalam habeen buu tukaday masaajkiisa dhexdiisa, markaasi asxaabtu ku daydeen ee ku xidheen. Habeenkii labaad bay haddana intii ka soo bateen. Habeenkii saddexaad buunan u soo bixin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Salaaddii subax kadib buu wacyigeliye oo wuxuu yidhi: waan arkaya inaa aada u soo ururteen, laakiin waxaan ka baqay in laydinku waajibiyo. Marka haddii uu isagu sidaa ka baqay, maadaamuu inoogu jideeyey inay mashruuc tahay oo jamac lagu tukan karo, inagu jamacii baynu kusii wadaynaa, ila kama baqanayno in la inagu waajibiyo. Waa waqtigii waxa la waajibinaya wuu dhammaaday. Cibaadada iyada ah rag iyo dumarka labaduba way tukan karaan habeenkii tahajudka, laakiin waxa fiican in aadaabta la ilaaliyo. Weliba hablaheenna iyo hooyooyinkeennu waa inay markay salaada habeenkii tukanayaan aadaabta ilaaliyaan islaamiga. Aadaabta waxaa ka mid a, waxa fiican ruuxa dumara in nin la socdo, dadkii ciyaala suuqa ahaa iyo kuwii dhibi lahaa iyo si aanay u waxyeelaynin. Aadaabta waxaa ka mid a in cadarka ay iska daayaan, oo rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam uu u diiday dumarkeennu iyaga oo udgoon leh inay u baxaan debadda, si aan jin iyo jaan iyo ibliis iyo bani aadam aan loogu fitnoobin, oo sanla raac baa imanaya in sankii lala raaco oo dabeedna halkaa fitna ka timaado. Waxaa kale oo iyaduna aadaabta ka mida in ruuxa dumar ee asturan tahay, oo haddii xijaabkiina uu ka daciifsan yahay ay tukanaysana, dee salaaddii baa buraysa. Salaaduna waxay leedahay shuruud, shuruuddeedana waxaa ka mid ah satrul cawra, in cawrada la asturo. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid.
Ilaahayba aayaddaa inagu furaa, wuxu uhi: lama bani aadamo marka tukanaysaan masjidka joogtaan quruxdiina qaata. Quruxdana waa dharka. Markaa dumarka cawradoodu waxa weeyaan jidhka oo dhan, marka laga reebo intaa gacmaha laga faraxasho iyo wejiga, inta kale waa cawro. Waa laga yaabaa ruuxii dumarka iyadoo tukanaysa in gacmaheedii bannaan yihiin, cagaheedii bannaan yihiin, qoorteedii bannaan yihiin, bannaan tahay. Dee taasina waxay ka burinaysaa salaaddii. Marka iyadana waynu baraarujinaynaa. Aadaabta waxaa ka mid ah runtii qofku wakhtigaasoo kale inuu Ilaahay baryo. Waa wakhti ducada la aqbalo. Wakhtiyada ducada la aqbalo ayay ku jirtaa, ayuu ku jiraa habeenkii wakhtigaa suxuurtu ama tahajudka aynu kacno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay wakhtigaa Ilaahay baa samadan u sokeeya u soo degaya. Waxa uu leeyahay: yaa ay baryaya ee aan u aqbalaa ducada oo wuxuu doonaya aan siiyaa, yaa dembi dhaafi weydiinaya ee weydiisanaya aan u dhaafaa. Marka si aynu fursaddaa uga faa'iidaysanno, waa wakhti qaali ah oo aynu fursad haysanno inaan Ilaahay barino subxaana wa tacaala. Oo ducada imaamkaoo keliya ku egaan mayside, ninba meeshay bugtaa isagay balbashaabaa layihi. Ilaahayna addoommaha isagaa luqadda baray oo afyaqaana. Marka luqadaadaad kaga dhargaysaa wixii xalaalahee muraadyadaadaaba Ilaahay baryaysa subxaana wa tacaala, ummaddana waad u ducaynaysa. Arrintaa saddexaade bishan inta inoo hadha aynu ku camiraynaa waxa weeye leylatulqadriga inaynu raadinno. Oo leylatulqadr iyadana waa inoo bushaareeyey mar saddexaadoo nebigu wuxuu uhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka habeenkaa cibaadaysu taaga isaga oo Ilaahay ajri ka doonaya, rumaysanna, waxaa loo ballan qaaday dembigii hore oo dhan baa laga dhaafa, sidii looga dhaafayey markuu soomay, sidii looga dhaafayey markuu habeenkii cibaadaysanayay. Markaa leylatulqadri way ka macno weyn tahay siday dadku berigii hore u aaminsanaayeenee ahaa in xoogaa adduuna nin sida la raadiyo, laakiin dembi dhaaf baynu ku helaynaa saa nebigu inoogu bushaareeyey sala allahu calayhi wasalam. Habeenkaasi wuxuu ku soo uruursan yahay bisha Ramadaan, wuxuu ku soo uruursan yahay 10-ka dambe, wuxuu ku soo uruursan yahay tirada isdhiman. Waa arrimo runtii la fahmi karo oo fursada. Marka waxaa loo qariyeyna waxa wey inay dadku dadaalaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadda. Waxaa markaa lagu camirayana dee waa kaa nebigu inoo sheego, man qaama buu leeyahy, qofka habeenkii cibaadaysu taaga. Marka waqtiyada Ilaahay dembiga u dhaafaya addoonka ayaad ku beegmaysa adigoo cibaado u taagan, adiga oo dikri wada, adiga oo ducaysanaya. Waxyaabaa lagu camirayo habeenka leylatulqadrigana, xaaskii nebiga qiimaha badnayda Caaisha ina Abubakar Sidiiq ayaa rasuulka weydiisay sala allahu calayhi wasalam. Waxay leedahay: habeenkaa leylatulqadriga haddaan ogaado maxaan idhaahdaa? Waxa ay leedahay, wuxuu nebigu igu yidhi: quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waxaad tidhaahdaa: Ilaaha cafiska badanow, cafiska ayaad jeceshahay, Ilaahw iska kay dhaaf, Ilaahw iska kay dhaaf. Cafiska iyo dembi dhaafka waxaa laga helaa keliya Ilaahay baa laga helaa subxaana wa tacala. Dowladdaadu ku siin mayso, reerkiinu ku siin maayo, cid kale oo laga helaa ma jirto. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembi Ilaahay unbaa dhaafa subxaana wa tacaala. Marka waxa u weynaynu raadinaynaa wixii aynu la roorayno inuu Ilaahay naga reebo wey ee dembi ahaa. Marka habeenkaana jamacaynu ku tukanaynaa taraawiixda, jamacaynu ku tukanaynaa salaada la yidhaahdo tahajudka. Wakhtigaana waxa intaa inoo hadhay leylatulqadrigaasaynu ku qaadanaynaa. Waxyaabaha lagu camirayo bishan waxaa ka mid ah inaynu Qur'aanka kariimka ah la noolaano. Qur'aanka inaynu la noolaano waa kitaab ullah almunazali calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Bishan sida loo yidhaahdo shahru Ramadaan ayaa loo yidhaahdaa shahru lqur'aan, waa bishii Qur'aanka. Waxaa sidaa loo leeyahay, Ilaahay baa caddeeyey in bishan la soo dejiyey Qur'aanka kariimka: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Bishan waa bishii la soo dejiyey Qur'aanka. Marka waxa isle qiyaamkii iyo Qur'aankii iyo siyaamkii, waa soomkii maalintiya iyo qiyaamkii sarajooggiiyo habeenkiya iyo Qur'aankii oo lagu akhriyayo. Maalintiina waad akhriyaysaa, habeenkiina waad akhriyaysaa. Ilaahay baad ku dhowdahay, Ilaahay baad dhegaysanaysaa, Ilaahay baad la faqaysaa subxaana wa tacaala. Dikriga iyo xuska u qaalisan ee addoonku uu Ilaahay ugu dhowaadaana waa shayga xaggiisa ka yimi oo ah kalaamu rabbi alcaalamiin. Markaa qofku waa inuu yeeshaa wardi xagga Qur'aanka ah, oo maalintii hadduu yaraado waa inuu jus akhriyo, Waa inuu laba jis akhriyo, waa inuu saddex akhriyo, si uu 10kii cishaa mar u dhammayn karo. Salafuna saalix, dadkeennii wanaagsana, khatamaad bay lahaan jireen. Mar qolaba inbay ku dhammayn jirtay Qur-aanka. Dhinac mar waxay ku dhammaynayeen tahajudka, waxay ku dhammaynayeen taraawiixda, waxay dhammaynayeen maalintii, isagoo qofku tadabburna yeelanaya. Qur'aanka dudubiyo dareeri ma aha. Ilaahay baa wuxu uhi: warattil ilqur'aana tartiilan. Qur'aanka habee oo si fiican oo hagaagsan oo habaysan u akhri, oo cod qurux badan iyo tajwiid lagu akhriyayo. Tadabburkuna waa muhiimo, inaad dhuuxdo oo aad dhadhamisood isdhegaysato markaad kalaamka Ilaahay akhriyayso, ila Ilaahay boqorkaabaa kula hadlaya ood la faqaysa. Marka waxyaabahaynu bishan ku camirayno ayuu ka mid yahay Qur-aankaas kariimka ah. Sidii berigii hore aynu u akhri jirnay si ka badan, qofba inta togba taagii rogmay baa layihi, qofba intuu Qur-aanka yaqaanana waa akhriyaya oo Ilaahay buu ugu cibaadaysanaya subxaana wa tacaala. 10kan dambe waxyaabahaynu ku camirayno waxaa ka mid a sadaqada. Sadaqadu mar walba way wanaagsan tahay, laakiin bishan waa shahruljuudi waalkaram, waa bishii la doonaya dadka muslimiinta inay daaqda badiyaan. Asxaabtu waxay leeyihin: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ajwad annaas wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wakhtiyada uu ugu deeqsisan yahayna waxay ahayd oo aada u irmaanaa ee gacantiisu ay furnay waxay ahayd bisha Ramadaan. Waa bil la doonaya gurma deg dega in loo fidiyo dadka baahan ee bulshadeenna ka mid ah. Sidaa daraaddeed baa seko iyo sadaqa aan waajib ahayn wakhtiyada kale la waajibiyo, la yidhahdo zakaatu lbadan wa zakaatu lfidri. Sekada sakaatufidriga la yidhahdo Ramadaan baa la waajibiyey. Waa gurma deg dega si ay dadkii u wada farxaan oo i wada dhargaan oo isla jaan qaadaan. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam isagoo sadaqada inagu dhiiri gelinaya waxa uu lahaa: qof sooman qofka afuriya, kaana lahu mithlu ajri, waxa uu yeelanayaa kaa uu afuriyey ajrigiisi in la eg. Haddaad 10 qof afuriso, 10kii maalmood ay soomeen ajriga ay ka heleen in la eg baad leedahay, iyaguna koodii bay leeyihiin oo Ilaahay ma qadinayo subxaanahu wa tacaala. Qof walba Ilaahay in ku filan buu siinayaa iyo intii ugu talagalay. Marka sadaqadaasina sekadii dhan baynu ka bixinaynaa waajibka ayada xoolaha, sakaatufidrigana dhan bay ka soconaysaa oo bisha aakhirkeeda weeye. Qof kasta oo soomana inaad afurisaa baad isku dayeysaa. Markaa ha isku dayin inaad adigu noqoto kala afurin lahaa uun, laakiin waxaad isku daydaa mar walba inaad noqoto kii wax afurin lahaa. Sidaasuu ku badanayaa dadka in la afuriyo. Haddaad 20 xaboo timira heso, shan qaado, 15ka kalena saddex qof oo mishana ku afuri. Fursaddaa iyo jaaniskaasaad helaysaa. Bishan waxyaabaha aynu ku camirayna ayaa uu ka mid yahay dikriga Ilaahay iyo xuska Rabbi subxaana wa tacaala, inaynu Ilaahay xusno. Xuska Rabbi waa macno weyn ayuu xambaarsan yahay. Qur-aanka dikriya, salliga Nebiga sala allahu caleyh wasalam ayaa dikriya, waxaa dikri ah tasbiixda iyo xamdiga iyo tahliisha, subxaana Allahi walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, astakfir Allah waatuubu ilayh. Intaasiba waxay ka mid yihiin dikriga ayay ka mid yihiin. Ilaahayna wuu aada u jeceliyay dikriga. Macnihiisu waxa weeye xus. Yaa la xusayaa? Ilaahay baa la xusaya. Markaad Ilaahay xustana, isaguna wuu ku xusaya, addoonkaagaa yare miskiinka ifka jooga. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxau uhi: waladikrullaahi akbar. Ilaahay xuskiisa ayaa ka weynka addoonka. Addoonku Ilaahay hadduu xusay, xuska addoonkaa Ilaahay uu xusayaabaa ka sii weyn. Marka inuu ina xuso ayaynu Rabbi subxaana wa tacaala inaguna usoo inoo ayaynu Ilaahay xusaynaa subxaana wa tacaala. Marka taasina waa xagga xuska iyo dikriga. Dikriga Qur-aanka kariimkahay marka uu ka hadlayo wuxuu Ilahay yidhaha: wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira. Dadkii Ilaahay rumeeyo, Ilaahay in badan xusa. Marka ereyga kathiirana ayuu Qur-aanku raaciyaa sida badan markuu dikri Ilaahay sheego. Culimada tafsiirku waxa ay leeyihiin waxa kathiiran loo raacinayaa laba macne ayaa ka mid ah, macnayaashu way badan yihiin. Mid ka mida waxa weeye waa wax u fudud dadka, dadku u fudud yahay, oo odayga weyn iyo islaanta weyn, ragga, dumarka, dhallinyarada, miyi, magaalo, qof waliba wuu kari karaa. Laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, astakfir Allah, subxaana Allah, waa ereyo cid waliba kari karayso. Carabkana wuu ku fudud yahay. Mar hadduu carabkiina ku fudud yahay, cid walibana karayso, In la badiyaa culays kuguma hayso. Iminka haddii lagu dhaha salaada badi ama soomka badi, dee xoogaa culaysa way yeelanaysa, laakiin carabkii inaad Ilaahay ka xusto culays badan ma leh. Sidaa daraaddeed ayaa kathiiran daliilku u raaciyaa. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markuu xuskaa ka warramayo, cid waliba karayso, cid waliba aynu ku dhiirigelinayno in ayaamahan kaga faa'idaystaan qaaliga ah, waxau ihi: sabaqa almufariduun, dad iskuma jire eh, dadka dadka ka soo dhex baxay baa cid walba ka horreeyey. Marka waxaa lagu yidhi, dadka mufaridiinteed sheegaysaa ee dad ka soo baxay waa ayo? Nebigu wuxuu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam, waa xadiis saxiixa: addaakiruuna allaha kathiiran waaddaakiraat. Waa ragga iyo dumarka Ilaahay in badan xusa. Ragga iyo dumarka Ilaahay in badan xusa, kuwaasaa dadka ka soo dhex baxay oo ka dheereeyey. Marka labaa jira, in Ilaahay la xuso iyo in dadka la xuso. Dadka qaarkood dadkay xusaan, ama way xantaan, ama way xaqiraan, ama way isku diraan, ama way hadal hayaan, hebel ka waran, heblaayo ka waran. Dadka qaarkoodna Ilaahay bay xusaan subxaana wa tacaala. Marka in Ilaahay la xuso, qalbiguna wuu ku noolaadaa, qofkuna wuu ku horumaraa. In dadka uun la xuso laga sheekeeyana, macnaheedu waxa weye qalbigiina wuu ku dhintaa, qofkuna wuu ku dib dhacaa. Marka waxaynu badinaynaa inaynu Ilaahay xusno, waxaynu iska yaraynaynaa inaynu bani aadamka dabagallo oo aynu sheeg sheegno. Dikrigaasi qiimahaasuu leeyahay. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo dikrigaa inagu dhiirigelinaya, fadligiisana inoo sheegaya, iyo maalinta qiyaamaha inuu miisaanka weyn inaga buuxinayo, waxa uhi: kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim. Laba eray oo carabka qofka ku fudud, maalinta qiyaamaha miisaanka ku culus, Ilaaha weyne raxmaankiina uu jecel yahay. Labadaa erey waa maxay? Subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim, subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim. Labadaa erey baa intaasoo qiimo a leh. Waa xadiidka uu ku soo gebagabeeyey Imaamu Albukhaari saxiixiisa, axaadiidta badanuu ku qoray kaasuu kusoo gebagabeeya. Waa fursad qiimaloo qaaliya. Marka maxay ku kalifaysaa ee dhib ah? Wardiga badso oo ku celceli, ku celceli, ku celceli dikrigaa. Waxyaabaha aynu bishan ku qaadanayno ayaa uu ka mid yahay. Bishan waxyaabaha aynu ayaamaha inoo hadhay ku qaadanayna ayaa uu ka mid yahay inaynu qofkii u suuro gasha ee dhaqaale iyo wakhti haya inuu isaguna cumrada tago. Fursaddaasina hadda way iska jirtaayoo dad badan baa Ilaahay u sakhiray oo tegey. Dadku ma wada karayo, laakiin waa intii awoodi karta. Bishan waxyaabaha aynu ku camirayno waxaa ka mida shayga loo yaqaano ictikaafka. Ictikaaf weliba ragga. Ictikaafku waa in masjidka Ilaahay la fadhiisto. Qur-aankana Ilaahay wuu ku sheegay aayadaha ka warramaya soomka fii suurati Albaqara dhexdiisuu Ilaahay ku sheegay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ilaahay baa wuxuu uhi dumarka ha la ciyaarina, waxaa ka dayna idinka oo ku jira cibaadada ictikaafka. Aayaddaasi waxay caddaynaysaa ictikaafka shaygaa la ydhaha inuu mashruuc yahay oo sharcigu amray, iyo aadaabtiisa ayay ka warramaysa. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuu dhaqan geliyey oo wuxuu ka dhigay mid maaragtay sida loo fahmayo ee loo camal falayo ayuu ina tusiyey. Markaa bisha Ramadaan 10-ka dambe ayuu masjidka fadhiisan jiray. Sanadkii adduunka uu ka ambabaxayuu ka tegeyna 20 baabuu ka dhigay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ictikaafka macnihiisu markaa waxa weeyaan waa khalaawo uu qofkaasi halkaasuu ku khalaaweynayaa saxmaddii adduunyada iyo buuqii dadka wixiibuu ka dhex baxay, si uu jaanis ugu helo arrimaha aynu soo sheegnay oo dhan ee qur-aankii iyo qiyaamkii iyo ducadii iyo dikrigii. Iyo bishan waxyaabaha aynu ku camirayno waxaa ka mid a dacwada, addacwatu ila Allah. Dadka muslimiinta qalbigoodu wuu soo jeedaa, qalbigoodu wuu soo jeedaa, waa nugul yahay, khayrku uu dabacsan yahay. Marka in dadka la gaadhsiiyo diinta Ilaahay, ragga iyo dumarka iyo dhallinyarada, arrin la yska kaashada ay noqoto, oo agabka warbaahinta ee hadda dhibku uu ku badan yahay in dhinaca khayrka loo jeediyo, oo Ilaahay dadka la baro, oo diinta la baro, oo la jeclaysiiyo xaqa, oo loo soo jeediyo, oo xumaanta laga waaniyo. Quluubtaa dabacsan ee dadka muslimiinta ah in fursaddaa looga faa'iideeyo iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waxaad isku dayeysaa inaad xalqadaha cilmiga ee masaajidada ka socda qofku wax ka dhegaysto, barnaamijyada diiniga idaacadaha iyo tiifiyada iyo agabka warbaahinta ka socda inuu qofku jaaniskaana ka faa'iidaysto, Da-yartana aynu uga faa'iideyno. Oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uuna leeyahy: "Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili." Qofka walaalkii khayr tusiya, waa xadiid saxiixa, kaa uu khayrka tusiyey inta uu helay ajriya in leeg buu isna leeyahy. 100 qof haddii aad hanuunisood xaqa tusiso, ajrigay heleen in la eg ayaad adiguna helaysaa. Bishan ayaamaha yar ee inoo hadhay waxaa ka mida inaynaan ilaawin sekada loo yaqaano sakaatulfidriga, oo faralka labaad ee soo raaca bishan soomkeeda ah, oo saahiro aynu soo sheegnay waa gurma deg deg oo Ilaahay dadka muslimiinta ku waajibiyey. Dadka qaarkood baa ciidda kadib baa waxay ku odhanayaan: "Waan ilaaway sakaatufidrigii." Markaa sakaatufidrigu waa 2 kiilo iyo badh oo lagu leeyahay qof wal oo muslima, ama qaangaadh ha ahaado ama ha yaraado ama rag iyo dumar mid kasta ha ahaado, ha miyir qabo, qof kastoo muslima waa lagu leeyahay. Qofkii heli kalayana weeye. Cidda bixinaysaana waa cidda reerka mas-uulka ka ah, odayga reerka masruufee mas-uulka ka ah. Hadday agoon yihiin oo aanay aabba lahayn oy xoolo leeyihiinna, xoolahood wasun baa laga bixinaya. Waxa la bixinayana kole barnaamijyada dambe iyabaan aada ugu sii iftiimin doonaa insha Allah, waa raashinka aynu cunayno imikaba quutulqaalibka inoo ah. Markaa ayaamaha ugu dambeeya bishan iyo habeenka ciidda iyo subaxa ciidda isagana waynu u taagnaanaynaa barnaamijka arrintaa iyada ah. Qofku iska lifi maayo, sooma amaahanayo, dadkana soo weydiisan maayo, ee waa haddii uu hayo uun. Marka waxaan rajaynayaa haddii arrimahaasoo dhan aynu bisha ku camirno, fursaddii aynu raadinayna waynu heli karaynaa. Fursad qaaliya baynu haysanaa oo aanay haysanin walaalaheennii adduunka ka tegey ee kal hore inala soomay, ee hebel iyo hebel iyo heblaaye heblaaye aynu u garanayno, ee qaarkood caanka ahaayeen, ee acyaanta waddanka ka mid ahaayeen, dhulkay hoos mareen. Waxaana laga yaabaa haddii la waraysan lahaa waanay suuroobaynin, waxyaabaha ay noo sheegi lahaayeen waxaa ka mida: war ka faa'iidaysta wakhtiga. Maanta annaga waxba naloo qori maayo, waxna nalaga qori maaye, wakhti baa haysataane ka faa'iidaysta. Taana waxaa caddaynaya Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam asxaabi asxaabtiisa ka mid ah, asxaabtii waaweyneyd, ayaa wuxuu ku yidhi: waxa aan laba ninoo soo islaamay ayaa jirayoo labadii midi dagaalka gaaladu galo wuu ku shahiiday, kii kalena wuu ka dambeeyeyoo xagga dhimashada wuu ka dambeeyey. Marka manaam iyo riyaa laygu tusiyey buu idhi. Manaamku uu sheegayaa markaa Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam si riyada u cabiro. Kii shahiidka ahaa ayaa xagga janno gelista ku dambeeyey, kii kalen shahiidin baaba jannadii ka horgalay. Bal arrintaa fasir, Nabi Allow. Marka Rasuulku wuxuu ku fasiray sala Allahu calayhi wasalam oo kaasi intuu shahiiday kadib kan sii noolaa sow intaasoo Rabadaan muu soomin, Rabadaan sow muu soomin, soo intaasoo ragcadood muu tukanin. Macnaa xadiidka waxaynu ka fahmaynaa wuxuu helay kan dambe ee marka dambe dhintay jaanis iyo fursad aanu helin kaa horee shahiiday, oo wakhti buu sii noolaa. Mar kasta oo Ilaahay uu nadaayey subxaana wa tacaala ayaamo, ha u qaadanin wax lagu ciyaaro, ha u qaadanin wax bilaa macno lagu qaato. Waa jaanis iyo fursad Ilaahay uu ku siiyey oo aanay hayn dadka inaga horreeyey. Ka horaynu gaadhina warkama hayno. Marka arrintaa aad baynu u dhiirigelinaynaa wakhtigeenna qiimaha badan ee qaaliga ah inaynu ka faa'iidaysanno. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu inagu anfaco waxaynu isu sheegayno o dhan. Marka dhowrkaa shay aynu soo sheegnay imika ayaynu kaga faa'iidaysanaynaa wakhtigeeda, tobaneeyo shay wax ku dhow oo cilmi iyo cibaado iyo cadiyo intaba isugu dhex jira ayaynu soo xusnay. Marka waxaad arkaysaa wax waliba waxay leeyihin macrad bay leeyihin ama carway leeyihin. Ganacsiga had iyo jeer marka la doonayo in jaanis iyo fursad la helo, dadka waxaa la siiyaa alaab jaban baa loo soo bandhigaa, oo waxaynu maqalaa macradkaasaa jira ama carwe heblaayaa jirta, dadku way ku cararaan, waxay isku dayaan waxay hore u waayeen ama hore qaali u ahaa inay soo urursadaan. Marka carwadii khayrkaa taagan aan ka faa'iidaysanno. Dad badan baa runtii ku mashquulsan ayaamahan inay dharka iibiyaan ama ay kirada iska bixiyaan ama dadka aadka wax u iibsanaya ay wax ka iibiyaan. Way ku saxan yihiin qofku inuu arsaaqadiisa raadsado oo uu asturnaado oo adduunyada wixii Ilaahay uu qadaray xalaala u keensado, laakiin taana wakhti sii, cibaadadana wakhti sii, oo dhinaca diinta iyo dhinaca dunyada labadaba waynu isku wadaynaa oo wada korarsanaynaa. Jazaakum Allahu khayran, wahada ma aquluhu waastaqfiru Allah, wallahu aclam.
Rabbi ajar iyo xasanaad deeriya ha ka siiyo Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo dhegeystayaal.
Su-aalo muhiima halkan kaga jawaabay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan inuu inaga yeelo kuwii acmaasha faraha badan ee ay xambaarsan tahay kala hadha. Barnaamijkan intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu ku kulmi doono, waa sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir iyo Rooble Cismaan Daahir Caabiya, anigoo Maxamed Muuse Banjiidha. Dhammaanta iyo dhammaantiin waxaanu idinku dhaafaynaa Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.